Qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo dhalinyarta kala duwan ee magaalada Boorama oo maanta kulan warbaahinoodkoodan ku qabtay hoteelka Rays ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Waxay si adag uga hadleen arrinta muranka badan hadalhaynteedu ka taagan yahay ee doorashada shirguddoonka, waxaana ay si gaara u calaamadeeyeen in gobolkan Awdal uu si xaqa u leeyahay in shirguddoonka Somaliland uu u tartamo.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa oo bayaan cad ka soo saaraynaa inaan marnaba aanaan aqbalayn wixii dimuquraadiyad iyo cod lagu kala helayo in gargoorta la geliyo. Waxaan taageero buuxa u haynaa shirguddoonka golaha wakiilada inamada u tartamaya ee gobolka Awdal matela. Waxaan fariin u gudbinaynaa cid kastoo khusayso, cid kastoo ku tacalluqda, cid kastoo fargelin ku haysa hawshaas inay ka taxadirto xaaladda taagan maanta, iyadoo la arkayo haddii laga joogi waayo inay xaalad labaad ka iman doonto.
Waxaan annagu cod dheer ku, anigoo ka wakiila dee dhallinyartaa iga dambaysa, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa masiirka ree Awdal waxa uu marka horeba ahaa saami qaybsi. Saami qaybsigii ree Awdal ka cabanayeen ee marka horeba xildhibaanada 13-ka ay ku yaraayeen, maanta in loogu daro oo la yidhaaho shirguddoonka uma tartami kartaan, waxay meel fog gaadhsiinaysaa qadiyadda Somaliland. Reer Awdal hadday samri jireen, hadday wax isweydiin jireen oo odhan jireen aynu xishoonno oynu nabadgelyada ilaalinno oynu midnimada Somaliland ilaalinno, maanta reer Awdal way tashanayaan. Haddii laga tashado, haddii shirguddoonkaa ay u tartami waayaan oo ay noqon waayaan shirguddoonkaa tartankiisa laga hor joogsado oo la yidhaaho hadallada xanaftan maqlayna ee reeraha qaar ay weliba ka soo baxaya leeyihiin uma tartami kartaan iyo dir baynu isku nahay. Ma dir ma waxaan noqonnaa marka wax shirguddoonka golaha wakiilada ay reer Awdal u tartamayaan baan noqonnaa dir? Dirku goormuu bilowday? Waar adeer, Somaliland baynu ahayn, reeraynu nahay, reer walbana wixiisa halkaasuu ka goosanaya. Annagu waxaan aaminsannahay, annagoo 13-ka xildhibaan ee gobolkana baaq halkan uga dirana, cid walba oo gobolkan ka tartamaysa inay taageeraan shirguddoonkaas. Cid maanta inooga xaq leh oo Somaliland jirtaa ma jirto.
Maantay taagantahoy gacantiinna ku jirtaa. Haddaa ka codaysaan dee idinkaana dhab idinka ahayn, haddaa u codaysaanna wax wada lahaanshaha iyo sii jiritaanka Somaliland baa qayb weyn ka tihiin, wax badanna ka tarasaan. Intaa dabadeedna niman badan oo hadlaya oo runtii Hargeysa ku hadloon meel kale ku hadal oo wax magarata ah oo maxasa oo kuwa aan waxba loo dirana reerkay doonaan ka soo jeedaan bari iyo galbeedba, waxaan leeyahay war niman yahow, ree Awdal ma hadlaana way tashadaan, ma qayliyaanoo ma cabaadaana way tashadaan, maalintay tala gaadhaanna kama noqdaan. War annagu waanu tashannay, taasaanay ku xidhan tahay. War ma doorateen mise si kala yeeshaan? Haddaad si kala yeeshaan annagana tallaabadeedu waa noo diyaarsantahay, waxaanu yeelanoo dhabina waa noo diyaarsan yihin. Wax hadal iyo cabaadina annaga diyaaruma yihin. Waxa naga dhaboo naga runoo naga lilaahiya miyaa aragtay intaasoo aqoon-yahan oo Awdal meel wada taagan? War waa la tashaday, waa loo tashaday. Dee maalintaa cabaadina annagoo maanta baaqa waan idin soo gaadhsiinay. Intaa dabadeedna dee midh baa iyo riixriixyo dadko waa xukuumadda maanta taagan iyo ninka hogaamiyeba. War waxba dadka ha gugujinina, badheedha. Siyaasaddu waa badheedh, badheedho oo kuwa aana cid waxba u diran ree Awdalna dhegaysan maayaan, cid kalena waxba u tari maayaane. Badheedho oo mabdi'iinna ka run sheega oo dadka hor yimaada oo luuqadan dir iyo waxaanaad ku hadashaanna waxba kama jiraane, waxba wax kastoo gacan ku rimisoo samaysaani waa dumaaye, dadka ka daaya beenta.
Oo mar kasta oo kursi jaanis uu soo baxo oo ay ree Awdal jaanis u helaan, iyagoo caqabadda koowaad ee ree Awdal kuwa caqabadda. Waxaanu leenahay kursigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabihii aan tirsanaynay oo weliba aan qaybna ka ahayn. Intaa iyo in ka badan baa sii maqan. Waxaan filaynay annagu dee waxaa la yidhi nin tegey intaa daba socoto ninka jooga hayntiisaa ka wanaagsan. Waxaan filaynay in kursigaa maanta lagu taageero dadka ree Awdal, xildhibaanada ree Awdal ee hanka yeesha u tartamaya. Habase ahaatee hadday noqotay ree Awdal kursigaa ma fadhiisan karaan oo ma geydaan hadday noqotay, waxay noqonaysaa inaynu dib ugu noqonno wax wada lahaashihii aynu wada lahayn. Waayo sidaynu noqon mayso inaynu wax wada leenahay. Waxaan xasuusannaa 2010 doorashadii dhacee dalka ka dhacdee Udub iyo Kulmiya ay ku tartamayeen. Daahir Rayaale wixii lagu riday ma ahayn xisbinimo, laakiin dadku xisbinimo u haysteen, reernimay ahayd. Annagu waxaanu aaminsannahay maanta Inaannu kursigaa ku helayno reernimo innagoo isku duuban. 13-ka xildhibaan leenahay, waxaan leenahay qofkii ka leexda kursigaa ee codkiisa meel kala mariyaa taariikhdaa xusi doonta, lagagana hadhi maayo. Bar madow baana ku oleyso, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof ka takooran ummadda. Waxaan leenahay kursigaasi waa kursi ay xaq u leeyihiin maanta inay ree Awdal helaan. Dadka Arabsiyo ilaa iyo dega Lowyacaddo waa dad ay xaq u leeyihiin inay helaan kursigaa, oo weliba aan aaminsannahay intaa inka badan inay maqan yihiin. Haddii la leeyahay dalka laxajecel laga qabo, lee beelaha loo qaybsado, waar wixii ugu badnaa idinka haya dalka, intii ugu badnayd idinka haya, xilalka ugu badnaa 90% baad haysaan. Haddaad laxajeclo qabtaan, sii daaya kuraastaad haysaan. Maxaa kursigan hadba kii ree Awdal ay jaanis u helaan, maxaa idinku rakibay idinka ood u aragtaan caqabad inay ku yihiin ree Awdal, ay caqabad ku yihiin dalkii qarannimada ay ku yihiin? Waxaa leeyahay ree Awdal waa dadkii dalkan dhisay, laakiin ma aanay helin wixii ay ka gayeen, ma helin.
Axmed Diriic Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.